Dhammaantood waxay ihaanaysteen xaaskiisa, wayna ku jeesjeeseen qaabka ay u dhigan tahay, balse ma aysan garanayn xaqiiqadeeda iyo xaaladda ay maraysay. Waxay u sheegeen inuu yahay xiddig caan ah oo qurux badan, waajibna ay tahay inuu raadsado gabar ka qurux badan iyada. Balse jawaab celintiisii ayaa waxay ku noqotay inay ka shallaayeen waxa ay ka sheegeen xaaskiisa. Baarish waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay kan ugu quruxda badan aktarada ama jilaayada u dhashay waddanka Turkiga. Waxa uu soo jiitay dadka indhahooda kadib markii uu matalay oo aktar ka noqday filimka caanka ah ee ah Jacayl la Kiraysto ku magac dheer. Waxa uu la wareegay malaayiin gabdha ah oo dhallinyaro ah qalbiyadooda kadib markii uu si fiican u matalay shakhsiyadda Cumar gudaha musalsalka la magac baxay Jacayl la Kiraystay. Waxaa caashaqay atoorahan dhowr dumar ah oo aad u qurux badan, doonayna inay xiriir la samaystaan. Way naxeen kadib markay ogaadeen inuu gabar xiriir la leeyahay, balse gabadhaasi ma aysan ahayn gabar aad caan u ah, waxaana magaceeda la odhan jiray Gupse Özay. Waxay markii igu horraysay ku kulmeen filim ay labadoodu wada jilayeen. Laga soo bilaabo wakhtigaas, Baariish waxa uu ka saari waayey maskaxdiisa gabadhaas. Intaas waa uu ku fakarayaa, maskaxda ayuu ku hayaa. Waxa uu u bandhigay jacaylkiisan daran, waxa uuna ka dalbaday inay xiriir samaystaan. Xiriirkooduna waxa uu socday muddo dhan 6 sano oo xiriir ah. Dhab ahaantii waxa uu ahaa xiriir qurux badan. Adduun dhib lagama waaye, waxay wajaheen ama xiriirkoodu wajahay culaysyo iyo caqabado badan. Jamaahiirtu waxay ka codsadeen Baariish inuu gabadhan ka tago oo xiriirka u jaro. Waxay u arkayeen in aysan qurux badnayn, isagana aysan u qalmin marnaba. Waxay ka dalbadeen inuu xiriir la sameeyo atarishada Aysin Sango ee soo jiidashada leh ee ay soo wada dhigeen musalsalka Jacayl la Kiraystay ee aynu ka soo sheekaynay. Sidoo kale waxay ku jeesjeeseen cayilka xabiibtiisa iyo miisaankeeda oo siyaaday dartiis, balse ma aysan ogeyn inay gabadhani qabto xanuun siyaadinaya miisaanka jirkeeda. Xanuunkaasi waxa uu sababayaa inuu siyaado miisaankeedu iyadoo aan xitaa cunin cunto badan. Waxay in badan isku dayday inay daawo hesho. Waxay u tagtay wax ka badan hal dhakhtar, balse wax faa'iida ah kamaysan helin. Sidoo kale waxay samayn jirtay jimicsiyo aad u dhib badan si ay u dhinto miisaankeeda. Sidoo kale waxay maalmo ka soontay cuntadii si uusan u siyaadin miisaankeedu. Balse jamaahiirtu kama aysan dayn inay ku camirtaan oo dhaawacaan dareenkeeda. Jees-jeeskaas lagu jeesjeesay darteed ayay u murugoon jirtay oo iyadoo keligeeda ay ooyi jirtay mar walba. Heer waxay gaartay ay rumaysato inaysan u qalmin in ay jeclaato qof qurux badan sida Baariish oo kale. Waxa uu dareemay murugada iyo walwalka haysta xabiibadiisa ee ay la nooshahay mar walba. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu difaaco xabiibadiisa oo uu dadka hortooda ku difaaco dadkii ku sheesheesayey ee durayay iyada. Waxa uu warbaahinta u sheegay inuu aad u caashaqsan yahay, mar walbana uu iyada ka fakaro, uusan doonayn inuu weligiis ka tago. Ma uusan kala jeclayn qaabka ay u dhigan tahay, ama caata ha ahaato ama ha buurraato, isaga iyada uunbaa muhiim u ahayd. Horey isagu waxa uu ku jeclaaday ruuxdeeda iyo qalbigeeda quruxda badan iyo shakhsiyaddeeda dabacsan. Waxa uu dadka u xaqiijiyey inuusan ka shallaysanayn xiriirka ula lahaa. Waxa uu sameeyey wax kadis ah. Waxa uu go'aansaday inuu guursado oo ay noqoto tii nolosha la qaybsanaysay. Waxay samaysteen xaflad aqalgal oo basiid ah, waxayna u yeereen oo keliya xubnaha qoyskooda. Waxay u muuqdeen kuwo aad u qurux badan, aadna u farxsan sawirro looga qaaday xafladda dhexdeeda. Mar uu saxaafadda la hadlayay ayuu yidhi: "Anugu waxaan jeclahay xaaskayga, waxaan ku jeclahay bilaa shardi, waxaan rajaynayaa mar dhow inaan helno ilmo yara oo jacaylkeenna xoogeeya." Yuusan ku hodin muuqaalka hore ee quruxda badan ee kuu muuqda. Ka raadi lu'lu'a gunta badaha aadka u fog. Si aan muuqaallo badan oo noocan oo kale a idinkugu soo sameeyo, ha ila dhaafin subscribe, like, followda iyo share-ta. Waa Cabdulaahi Cabdikariin Khaliif oo idin leh nabadgelyo. Salaama markasta dunida.